Yidhi qaala alriyaaxu, waa dabaylaha loo jeedaa buu yidhi. Qaala falxaamilaati wiqra, aayaddaasna maxaa loo jeedaa? Qaala asaxaabu, Cali wuxuu yidhi daruuraha loo jeedaa, daruurta weeyaan. Ninkiibaa wuxuu yidhi faljaariyaati yusra, ayana maxaa macnaheeda loo jeedaa? Cali wuxuu yidhi qaala sufun, waxaa loo jeedaa dooniyaashaa loo jeedaa buu yidhi, doonidaa loo jeedaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi falmuqasimaati amra, aayaddaana maxaa loo jeedaa? Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi radia allaahu canhu almalaa'ika baa loo jeedaa buu yidhi. Macnahaas ayuu ku fasiray wey. Annagana macnahaasaan u daysanaynaa maadaama qur'aankana shaahid looga helayo iyo wax xoojiye looga helayo weeyaan. Wadaariyaati, dabaylihii dhabanayey, darwan dhabasho dhabanayey oo aad u socday baan ku dhaartay. Falxaamilaati, daruurihii siday, wiqran culayska siday baan ku dhaartay oo roobkii ah. Faljaariyaati, dooniyaashii soconayay filbaxri ku soconayay, yusran ay daa yusrin, ayagoo ah kuwa maaragtay sahal ku soconayo, kuwaas baan ku dhaartay. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran, arrinka koonka qaybinaysay baan ku dhaartay. Marka amrantan waxay leeyihiin waa mafcuulu bihi, laakiin waa mufrad uriida bihi aljamcu, mufrad weeye laakiin loo jeedo alumuur ayaa loo jeeda, umuur alkown, koonkan arrimihiisa ayay maamulaan weeyaan. Malaa'igtii maamulaysa baan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna, shayga laidiin yacni laydinkugu goodiyo, laydinku tahdiiday oo laydiin ballanqaaday oo inuu imaanayana la idiin sheegay, la saadiqun ay la sidqun, mid run ah wey, waa mid dhab ah wey. Yacni in qiyaamuhu uu jiro, la isa soo celinayo, la isxisaabinayo, waa shay sidqi ah oo aan been ahayn, waa shay run ah oo aan been ahayn weeyaan. Marka innamaa tuucaduuna waxaa la yidhaahdaa maadaasi in laga dhigo mawsuulo aan ka dhigno iyo inaan masdariyi ka dhigno, labadaba mufasiriintu way sheegaan. Haddii mawsuulo aan ka dhigno macnaheedu waxa weeye yacni caa'idkii silada u noqonayo waa maxduuf wey. Adoo yiroo kaley la mid tahay ina aladii tuucaduunahu min aljazaa'i waalxisaabi la sidqun, waa mid run ah weeyaan. Haddii aan masdariye ka dhignana ina alwacda baan odhanayna, ina alwacda ballanqaadkii oo bilbacthi waaljazaa'i laydiin ballanqaaday la sidqun, mid dhab ah weeyaan oo run ah weeyaan. Marka waa shay jiro oo yacni run ah wey. Marka la saadiqun waxay leeyihiin siiqadaas oo saadiq ismu faacilka ihi bimacnaa ismu mafcuul waa laga dhigi karaa oo way bannaan tahay oo la yidhaahdo yacni shayga mawcuudka ahee laydiin ballanqaaday la saadiqun ay lamasduuqun fiihi, mid lagu run sheegay weeye, laa makduubun bihi, mid been lagu sheegay maahe, waa run wey, ayadana waa la dhihi karaa. Wa ina addiina, abaalmarinta maalinteeda, bimacnaa jazihi iyo maalinka qiyaamaho la is abaalmarinayo, la waaqicun, mid dhacayo weeyaan oo shaki uusan ku jirin qiyaamaha inuu dhacayo. Marka addiinu waxaa loo jeedaa waa aljazaa, abaalmarinta addiin la yidhaahdaa. Addiin waxaa loo jeedaa waa abaalmarintaasaa loo jeedaa, sida Allahba fii suurati Nuur uu leeyahay yowmaidin yuwafiihim allaahu diinahum alxaqa. Allah maalinta qiyaamaha wuxuu yacni u oofinaya, u dhammaystirayaa jazahoodii xaqa ahaa ee dhabta ahaa ayuu cadli ahaan ayuu ugu dhammaystirayaa weeyaan. Marka diinka waa bimacna aljazaa baa loo jeedaa weeyaan. Wa ina addiina, abaalmarinta maalinteedu, la waaqicun, mid dhacayo weeye. Maalinta qof walbaaba jazihiisa la siinayo, laa shaka inuu imaanayo oo dhacayo weeyaan. Waasamaa'i daati alxubuki inakum la fii qowlin mukhtalif. Dhaar kale buu Rabbi dhaaranayaa, wuxuuna ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mida sida samada oo kale. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuki, yacni waddooyinka u saaxiibka ahayd, taasaan ku dhaartay. Innakum, idinka mushrikiintiiye, gaaladaa lala khitaabaya, la fii qowlin, hadal dhexdii kuwa ku sugan baa tihiin, hadalka oo mukhtalifin, isdiidayo, iskhilaafsan, iska hor imaanayo ayaad ku sugan tihiin weeyaan. Marka wasamaa'i daati alxubuki, alxubuk maxaa loo jeedaa?
Mufasiriintu macaani dhowra bay ku fasiraan, aqwaal mutaqaariba ah ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah alxubuk in la yidhaahdo asalkeedu waa jamcu xabiikatin, xabiikatin ayaa xubuk lagu jamciyaa, ama jamcu xibaakin, xibaakin baa xubuk lagu jamcinaya. Oo markaasi daat alxubuki waxaa loo jeedaa ay daat ataraa'iqi, waddooyinka midii u saaxiibka ahayd. Oo samadii ayaa waxay leedahay waddooyin bay leedahay annaga aanan arkaynin. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu walibucdi asamaa'i laa turaa turuquha almucabbaru canha bilxubuki, fogaanshaha ay naga fog tahay ayaanan lagu arki karaynin waddooyinkaas Ilaahay uu ku sheegay xubga ku tilmaamay ayaanan annaga u arki karaynin, laakiin waddooyin bay leedahay. Laakiin asalka xubugga waxaa la yidhaahdaa xagga luqada waxaa alxubuk lagu yidhaahdaa biyaha oo kaleeto. Maalan biyo markaad yacni badda oo kale ama webigoo kaleeto ama biyo meel fadhiyo balli fadhiyo kale, haddii aad dhagax ku tuurto, dhagaxa markuu dhaco oo gudaha galo, yacni jid waxaa ka baxayo waddooyin baa ka baxo, warwareeganaya, waddooyin warwareegta baa ka baxayo. Kaasaa asalka xubuk loo yaqaana. Waxaa kaloo xubugga la yidhaahdaa meel bacaad ah, carri dhul bacaad ah, markay dabayshu ku dhacdo oo dabayl badan ay marto, waddooyin yaryaroo tiro badan ayay yeelataa, taasoo kalena xubuk baa la yidhaahdaa. Marka wasamaa'i daati alxubuk taasaa loo jeedaa uu Rabbi ku dhaaranayo, laakiin maadaama ay naga fog tahay baanan arkayninoo sida aan carradaa aan u arkaynoo kale baana way naga fog tahay. Hadday noo dhowaan lahayd sida carrada u arkayno waddooyinkeedaan u arki lahayn, biyahoo kale waddooyinkeeda yaryarkaahoo warwareegyada aan u arkayno baan u arki lahayn wey, laakiin waa ay naga fog tahay weeyaan. Macno labaad ay ku fasiraan oo waxay leeyihiin wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuki sugnaanshaha u saaxiibka ahayd oo abuuristeeda la abuuray, la sugay, la itqaaniyey, yacni daati alkhalqi alxasani almuxkami, tii abuuristeeda la sugay ayaan ku dhaartay weeyaan. Macnahaas Cabdulaahi bni Cabbaas iyo Cikrima iyo Qataada ayaa ku wada fasiraya weeyaan. Marka waa yacni samo siman oo abuuristeeda Ilaahay uu sugay ayaa loo jeedaa oo wax ceeboo laga heli kara aysan jirin weeyaan. Waa tan Allah fii suurati Tabaarak uu leeyahay alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ku arki maysid wax tafaawudaho, iska horimaadaho, iskhilaafa iyo ceeb ku arki maysid weeyaan. Marka waa muxkam oo waa la sugay weeyaan. La'anna waxay leeyihiin xubuga xagga waxaa kaloo la yidhaahdaa ee Carabta ku tilmaamtaa, waxaa la yidhaahdaa camal kasta kulligii, kullu camalin atqanahu caamiluhu wa axsana suncatahu taquulu alcarabu xabakahu xabaka, yacni xagga qiyaas ahaan xabaka la yidhaahdo. Shay kasta kulligii oo qofkii saanica ahaa ee samaynayay samayntiisa ou hagaajiyo, samayntiisa ou hagaajiyo, si fiican oo u sameeyo, ayay Carabtu waxay tidhaahdaa fulaanun xabakahu xabakan, wuu hagaajiyey, wuu sugay ayay odhanaysaa weeyaan. Waxay kaloo culammadu ku magacaabaan macno saddexaadna way sheegaano alxubuku waxaa loo jeedaa bimacna ziinatu baa loo jeedaa, qurux wey. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuki ay quruxda u saaxiibka ahayd. Yacni markii masaabiixda iyo xidigaha markii maaragtay ay samadu muuqato, aad mugdina ay tahay oodan meel iftiina joogin, yacni midab asraq ahoo buluu ah ayaad arkaysaa iyo xidigahaas. Marka waa samo aad u quruxsan wey. Waa midda Allah uu leeyahay walaqad zayanna samaa'a addunyaa bimasaabiixa, masaabiixdaas oo xidigaha ayuu Rabbi ku qurxiyey. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qurxiyey weeyaan. Marka samadii quruxda u saaxiibka ahayd in la yidhaahdo macnahaasna mufasiriintu way ku fasiraan. Macnaha afraad bay ku fasiraanoo wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuki, yacni adayga iyo quwada u saaxiibka ahayd, awoodda u saaxiibkahayd, adkayd baa loo jeedaa. Alxubuk yacni midii adkayd weeye, abuuristeeda la adkeeyey, yacni daati shidda baa loo jeedaa, aad u adag oo.
Oo aan wax dumayo maaragta durbadiyo baaba'ayo aanan ahayn. Walidaalika waxay yidhaahdaan carabtu, waxay yidhaahdaan shayga abuuristiisu ay adag tahay bay xubug ku magacaabaan. Oo maalan waxaa ka mid a farasku, markuu faras shadiidulkhilqa uu yahay, abuuristiisa markii faraska ay xoog badan taho, faras xoogla uu yahay oo yacni qawiila markuu yahay, waxay leeyihiin hada farasun maxbuuk, hada farasun maxbuukun bay leeyihiin. Waa faras awood lahoo abuuristiisu ay xoog leedahay weeyaan. Marka wasamaa'i baan ku dhaartay samadii daati alxubuki, quwada u saaxiibka ahayd oo adkayd ayaan ku dhaartay wey. Macaanidaas oo idil waxa weeye Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti raximahullahu wuxuu leeyahay: waalaayatu tashmalu aljamiica fa kullu alaqwaali xaqun. Aayadda inta macnoon ku sheegnay, afartaa macnoba waxa weeye waa lagu tilmaami karaa, waa macaani xaqahoo wanaagsan, intaba waa lagu sheegi karaa. Marka wasamaa'i baan ku dhaartay samadii daati alxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd, ama sugnaanshaha u saaxiibka ahayd, ama quruxda u saaxiibka ahayd, ama adayga u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Innakum, idinka mushrikiinta ihi, la fii qowlin, hadal dhexdii baad ku sugan tihiin, hadalka oo mukhtalifin, iska hor imaanayo, isdiidan ayaad ku sugan tihiin wey. Marka wasamaa'idaasi oo qasamka ah, muqsamu calayhigii shayga lagu dhaaranayay, wa inakum la fii qowlin mukhtalifin, taas weeyaan. Halkaas muqsamu calayhigi shayga lagu dhaaranayo waa taa weeye. Mushrikiintu marka hadal iska hor imaanayo bay dhexdiisa ku sugan yihiin, fii sha'ni alqur'aani wa fii sha'ni nabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Nebiga xaalkiisa iyo qur'aanka xaalkiisa markii la eego, arrinkooda hadalkooda waa iska hor imaani. Nebigay waxay ku tilmaamayaan bacd almaraat inuu yahay, yacni waxay ku tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gabyaa yahay, qur'aankiina shicir bay marku tilmaamayaan, gabay bay leeyihiin. Mar waxay ku tilmaamayaan nebigu inuu saaxir yahay, marna waxay leeyihiin qur'aankii sixir wey. Mar waxay leeyihiin yacni nebiga waa kaahin wey, waa mid maarata qaybka ka warramo. Waxay leeyihiin qur'aankiina kahaana bay ku tilmaamaan. Mar qur'aanka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin, dadkii hore khuraafaadkoodii wey, naloo soo guuriyey weeyaan. Qur'aanka markay ka warramayaan waxay leeyihiin waa qowlulbashar, bani aadam baa iska leh. Marka waa aqwaal mutadaariba oo iska hor imaanayso, hal meelna kuwa ku sugnaanaya ma aha weeyaan. Marka waa aayaddii aan ku soo marnay fii suurati Qaaf oo kale la mid tahay: bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Qur'aankii markuu u yimid iyo xaqii iyo nebiga u yimid ayay beeniyeen. Marka arrin iska hor imaanayo, isku khaldan ayay dhexdiisa ku sugan yihiin, arrin mukhtalit ah ayay ku dhex jiraan weeyaan. Yu'faku canhu man ufik, yu'faku waa la jeediyaa, canhu ay bisababihi, qowlkaa sababtiisa ayaa la jeediyaa, aliimaana, iimaankii baa la jeediyaa, aliimaanu billahi wa rasuulihi, aliimaanu bilqur'aani ayaa la jeediyaa. Canhu ay bisababi dalika alqowli, hadalkaas sababtiisa ayaa loo yani maaragta loo jeediyaa man ufika, qofki axadkii la jeediyey, qofka laga jeediyo ayaa la jeediyaa weeyaan. Marka canhudaani canta ku jirto waa bimacnaa sababiya wey, bimacnaa sababaan ka dhigayna, yacni bisababihi adoo yiroo kale bay la mid tahay. Qur'aankana way ku jirtaa can oo bimacnaa sabab loo isticmaalo. Fii suurati Huudan ku soo marnay, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika oo ay leeyihiin, yacni bisababi qawlika ilaahyaasheenna uga tegi mayna bay leeyihiin. Ilaahyaasheennii Huudow sababta hadalkaaga sababtii uga tegi mayna bay odhanayaan. Marka yacni waxa weeyaan canhuda waxaa loo celinayaa, yacni maxaa la yidhaha, damiirka ku jirana waxaa loo celinayaa nebiga ama qur'aanka, labadaasaan u celinaynaa. Yu'faku waa la jeediyaa, canhu bisababi dalika alqawli, hadalka qowlka mukhtalifka sababtii yaa la jeediyaa, can aliimaani billaahi wa rasuulihi wa can aliimaani bilqur'aan, Allah iyo rasuulkiisaoo la rumeeyo, qur'aanka oo la rumeeyo baa laga jeediyaa. Man ufika, axadkii la jeediyey, waa kuwan mushrikiinta ah oo kaleete ayaa laga jeediyaa weeyaan. Marka xaqii Ilaahay wuxuu uga iilay inay qur'aanka qaataan qowlkan mukhtalifka ahoo Nabiyulaahi Maxamed iyo qur'aanka ay ku sheegeen sababtii Ayaa looga jeeday inay Ilaahay rumeeyaan wey.